Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel walba caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeenii gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imaanaya Somali Cable studios magaalada tan London ayaa xagga tabinta waxaa diyaar u anigoo Cabdisaaq Aadan Geedi. Qodobada warka ugu door koran idiheena ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu dahfurayey shirkadda Hass Petroleum ee magaalada Muqdisho. Kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Mudug ayaa waxa ay ku baaqeen in dib loo furo iskuuladii magaalada Gaalkacyo oo dhowaan ka dhaceen dagaalo. Kulankan ayaa waxa ay laamaha kala duwan ee dowladda ku baaqeen in ardaydii ka barakacday iskuullada ay dib ugu soo noqdaan si ay waxbarashadoodii u wataan. Hay-adda CARE oo kaashanaysa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ayaa waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay arrimaha xuquuqul insaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marwada koowaad ee Somaliland iyo wasiirka caafimaadka ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarunta caafimaadka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kadib muddo 3 sana ah oo dowladda gacanta federaalka Soomaaliya ku jirta magaalada Jowhar ayaa dadka deegaanka waxa ay ka hadlayeen horumarka magaalada ay gaartay iyo waxyaabihii kusoo kordhay. Dhanka kale, isku soo bax lagu taageerayey howlgallada militari ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cali. Wahaag daawadaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door corona. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkeenii oo baahsan.